Soo bood, alla maya Saxaaqow soo bood, anu Ciro ku. Markaasaa lacag baa lagu siinaya, markaasaa la odhanayaa
Shalay
ha kaaga Sacad Yuunisow hadal ha.
Sheekadii
Dowladda
duubteen moogta wuxuu baysaa u duubanaya sheekadii Xirsi waa bedelaynaa, intay duubtay bay Facebook geeyeen, ma garan.
Wakaate ha.
Intaas
Markaasaa markaas maxay doonayaan? Waxay doonayaan wixii Ciro wato inay ka hor timaadaan oo dabeetana ka hortab ka yaabaan.
Sheekadu qosol qosol bay ahayd.
Maxay doonayaan? Inay Siciid Garxajis isku diraan. Maxay doonayaan? Inay Garxajis isku diraan. Maxay doonayaan? In munaafaqada ka shaqeeyaan. Yaa lagu socdaa?
Sheekada baabo, sheekada qosol qosol baa ka wadnaba sheekada, ma garat.
War niyo waalaya niyow.
Iska Wax run ma ahayn,
War niyow, rag baa intaa in la niyow war ma haysaan. Rag baa intaa in la idinla deydaya ciddida uska geed haddii ninka Habar Yoonis laga helo, ciddida uska geed haddii ninka Siciid Garxajis laga helo iyo dowladda maanta Cira oo haysto, waa laisku toosinayaa. Markaasaa Kayse laga soo qaadayaa al inuu Ciro ku bacaadiyo loo soo fuulay. Markaasaa la taligalaynayaa mid lacag la siiyo oo Habar Yoonisa oo Garxajisa oo lacag la siiyo oo Ciro tumaatigaa ku dhufta bale halkaa kelida ka geliya midi ka war. Cirana looma socdo, magaca Habar Yoonis baa loo socdaa iyo magaca Garxajis. Ciro muxuu noqonayaa? Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynaha Somaliland, wuu ka imanaya. Madaxweynaha Isaaq buu noqonaya, wuu ka imanaya. Madaxweyne Garxajis buu noqonaya, wuu ka imanaya. Madaxweyne dee waa ninka Habar Yoonis magaca la leeyahay. Inta lagu socdaa ee lagu socda Isaaq oga taaglay barhkood ee aan arkayo ee aan idin leeyahay Habar Yoonisay wax fahma oo maxaafid noqda, oo haddaad TikTok joogtaan maxaafid noqda, oo haddaad dalkii joogtaan maxaafid noqda, oo haddaad Ladha joogtaan maxaafid noqda, oo haddaad aakhira joogtaan maxaafid noqda, oo haddaad adduunka joogtaan maxaafid noqda. Ya hadda idin leeyahay anugu niyo adiseeniyo Muuse watiin abtiyaashay abtiyaashay wakanii tuxee hay.
Waa kan.
Muuse watiino dalkii dadka waa sax, waa sax wey.
Ilaa Muuse ka dhacayay wuu watay ducee.
Wuu watay, muxuu wadan waayay? Waa free.
Marka lacagta TikTok ee laisku caayo ayaa loo soo diri jiray lacagta ee dowladda Dowladda Muuse Ma taqaanaa dowladda Muuse?
Waa free wey. Waa free.
Ma taqaanaa akoonnay ka samaysta wasaaradda maaliyadda oo libaxya lasku diro?
Ma arki karo, eeg, ma arki karo, ma arki karo qof Garxajisa oo mucaarada. Qof kastooba muxaafidun haw muurka gal sida Habara wash.
Hay, Dowladda maysan libaxya lahayn ina dowladda Muuse libaxya lahayn. Wasaaradda maaliyadda baxa laga samaysta account TikTok oo libaxya laga soo diro oo dadka lagu kala aamusiyo ninkan iyo waxaa mas-uul ninkan ba ka mas-uul ahaa.
Waxaas waxba kama jirinay. Habara washun baa lacagta furi jirtay, iyagunbaa ficil ku dagaalami jiray. Idinkuba waa leydin qaar ku dagaalamo oo libaaxya diraye. Idinku wax isku soo geygeyto kiina libax ku dhufanaysaan ku dhufta oo dowladdu waxba Muuse bixi, waxba muu bixin jirin nimanka, waxba muu siin jirin. Muuse annaga u abti hayni, annaga aqoon lahayno, inaga u abti hayni, waxba may bixin jirin. Midhuu yeela midhka yeelaysaa waxa weeye tabtaysa. Habar Awal Muuse gar iyo gardarraba way wadatay, Habar Jecla gar iyo gardarraba way wadatay Siiraayo. Idinkuna gar iyo gardarraba Garxajiso.
Dalkana way cunayeen, Way cunayeen.
Haaye, dhegayso.
Laakiin inagu waxba kama coynaa meeshu maxay tahay?
Dhegayso. Inagu ilaa waxbaynu qabanaynaa, inagu waxbaynu qabanaynaa, waxaynu kaga tegin. Eeg, adduunyadu waa manfac, waa manfac iyo magac. Anigu horta habeenkan intaa garanaysaa waa inay reer baa la dhaleen baano siyaasadda iyo taladii waan garanaya. Midun baan idiin sheegaya, nin Garxajisa baa la qabsada dadka kaboose iga gaadhsii oo iga gaadhsii dhiig oo iga gaadhsii. War Cira wuxuu ogol yahay ogolaada Garxajiso. Habarawel hadduu ogol yahay madaxa ku sida Habarawel. Xirsi hadduu ogol yahay Xirsi madaxa ku sido. Siyaasadda sidaa oo la soco. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ogol yahay waa ogolaanaysaa. Hadduu Imaaraadka ogol yahay waa ogolaanaysaa. Hadduu Itoobiya ogol yahay Itoobiya waa ogolaanaysaa. Hadduu Suldaan Halaag ogolaado Cabdiraxmaan Cir, eeg, Suldaan Halaag ogolaado Cabdiraxmaan Cir iyo dowladdiisu, Suldaan Halaag baa gebigiinu dabagelaysaa. Maxay hadduu Itoobiya ogolaado Itoobiya, hadduu ogolaado Garxajis.
Wallahi waa run. Waa waalanay wallahi.
Hadduu Imaaraadka ogolaado Imaaraadka, hadduu Ciise Muuse ogolaado uu dowladdiba u dhiiba Ciise Muuse, waa dabagelaysaan un idinku. Waa Ciise Muuse waa wada ogashin dhammaan.
Ii ducee kama hor iman kartaa. Kugu yidhi waa wasiirka arrimaha gudaha Ciraa doortay. Yaa kugu yidhi waa janankii ciidamada booliska? Yaa kugu yidhi Ciise Muuse Cabdiraxmaan Ciraa ogol, Habar Awal Cabdiraxmaan Ciraa ogol? Wuxuu ogolayba waad raacaysaa. Arab markiiba waad ogol la qaado, Arab la qaado baas. Yaa ku yidhi Ciise Muuse qaata Ciraa ogole? Xaggeed oola qaata hashibaydaa karaan. Haye, ma Itoobiya dhan way ogolaayeen, way doodayeen, waxay kulaayeen Kiristankaasaynu siinay. Wuxuu kugula doodayay ninka reer Kulmiye ee weliba Habar Awal, wuxuu kugula doodayey Imaaraadka waanu kala boodnay, waayo Muusey kala boodiyey. Sacuudiga waanu kala boodnay, Muusey kala boodiyey. Itoobiya iyo Abiy Axmed waa ogolay, waayo Muusa ogol. Anna maxaa ku leeyahay Kaysow? War Kaysow hadduu wax allayaalo wuxuu ogolaado dowladda Ciro, haddaan caawa dhinto ogolaado, weliba qoladiina Habar Yoonis ogolaado. Annagu waanu ognahay wuxuu Ciro ogolaado baanu ogolnay. Annagu markaanu Ciidagalaan, Imaaraadka hadduu ogolaado, Imaaraadka imka saaxiib baanu nahay. Ciidagala iyo Imaaraadku waa saaxiib, waayo Ciray saaxiib yihiin. Jabuuti hadduu la saaxiibo, Jabuuti saaxiib baanu nahay, waa la soconnaa annagu. Ciro tallaabadu qaada waa la qaadayna. Idinkuna walaalkay baa tiino, iga gobonimo badan, iga sharaf badan, iga karaamo badan, laakiin qaybtii TikToka iyo social media baydaan fahansanay. Waa kaase ii duceey. Markuu madaxweynuhu Muuse joogay, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baa dhaafay, waa in adeerkeena siyaasadun baa socotay, sharaf iyo karaam buu inaga mudan yihi, siyaasadun baa socotay. Ii ducee wuu la socday Muuse Biixi. Itoobiya markuu ogolaado, Itoobiya ogolaanay, wuu ku doodaay, wuu la doodaay, waa ictiraaf bay hayaan, waxanay hayaan, way ballaarinayeen, wir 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 wir. Idinkuna Imaaraad aad ku fahantaan iska daayo. Idinkii baa kala baxaya. Wasiir baad doonaysay, maya barisaa baad doonaysay, maya foosta gobolaad doonaysay, maya tiin baad doonaysay. Miyaad aragtay nin Sacad Muusoole haddaanu Ciise Muusan lahay waxaanu doonaynay wasiir ma yidhahdaan? Miyaad aragtay nin Habar Jeclaa hoos Siiraanya kole wasiir baanu doonaynay ma yidhahdaan? Idinkiibaa barkiibaa soo gelaya, hayse soo gelina, meel u wada rida xabadda. Haddaad Siciid Garaxashistid iyo haddaad Daa'uutiinba, xabadda meel wada rida. Maxaa fibaad idinku? Ii ducee, ha ku dowladda ha ku qabsanin, ha cawdo, ku raaxayso. Ii ducee miyaad ku raaxaysan karayn? Iska dhegayso uun, ii ducee. Waa in adeerkaa weeye, mucaarid buu xaq u leeyahy, bartaasuu ka soo qaylinaya. Imisaynu ku qaylinay 30 sannadood baynu ku qaylinaynay Muuse kabaa ka korlayn. Iyaguna bartaa ha soo fadhiistaan, idaacadda ha soo fadhiistaan, Berbere ha soo fadhiistaan, waa la isdilayaa, waa la iscunayaa, waa la isdugo, walaaqa dhulta la isku dhufanayaa. Waxay dhurin dhurina waa nin isaa dilay ganba intaa la kuma dilaya. Ii ducee, isaguna ku ridanaya kursiga. Kulmiye soo maara Kulmiye markay hadday Sacad Muuse waa niman Habarawal, Habarawal hadday keenaan nin Habarawalaa, waad la saaxiibaysaa, codkaaga kula heshiin, maslaxo u yeedho ninka Habarawal inaad yaa wadaan, ii ducee baanu wadnaa, ma madaxweynea ka dhigaysaan, waan diidla shuraakoobaynaa, xitaa waanu habarmagaadaynaynaa, naq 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 naq. Miyaad intaa garan waaye? Dhaq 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 dhaq, dabeetana soo dhowee. Dabeetana waxaad tirahdaa maanta wasiirka arrimaha gudahaati, maanta kii dibadda, waxaad kii maaliyadda, maanta waxa talaalo Habarawal soo dhowee. Dabeetna soo dhoweyso, dabeetana waxa kula wada dowladda naag naag naag. Waxaad kaga degtaa uun 5 sannadood intaad leedahay adigu qurux iyo karaamo iyo waxqab dhag. Dabeeta ii ducee kusoo buudaba, ii ducee maxay miyaad ka celin kartaa? Ii ducee baa kusoo buuday, ii duceena dee wasiiradaada geyso, codkaad hayso ee Garxajis leeyahayna kula gorgortan dee. Ii ducee ninka Habarawal, ninka Habarawal codkaad haysato kula tartan. Waxaad ku tiraahdaa ii duceeyo, codkaasaan kuu hayaa, yaad wadaa Jamaal Cali Xuseen, yaad wadaa inaadir waan kuu hayaa. Dabeeta codka waan ku siinaya. Isagu cod buu doonaya kursiga uu ku fuuro, waa in adeerkaa soo dhaweey. Dadkiibaa maygla qaadanaysaa, Habar Yoonista way waalan taba, dadkii baa maygla qaadanaysaa. Habar Jeclaad inaga eriyeysaan, waxay naga eriyeysaan Habarawashi, dadkii haynaga eryinadii. Dadka barafka saara dee, muxaafid iska dhiga dee, Garxasow muxaafid iska dhiga, dadka barafka saara, dadka soo dhaweeya, dadka cayda u ogolaada dadka. Hadda anigu nin waana bay haysataa iminka, waan iska hadlayaa. Soo dhawaada abti, ii duceeyow, soo dhow.
Warabti aad baan kuu salaamay adiga iyo ninkaa Libaax Duula inuu yahay baan u falaynayaa iyo Geeshow.
Kolley waad la hadashay tolka, anuu adaan kuu soo korayo